Fariin ayaa waxaan rabaa inaan u diro dumarka la qabo. Dumarka la qabo waxaan fariin ugu wadaa oon u dirayaa inay naftooda ay ku mashquulaan, inay ayaga aysan isbahdilin, in ninka qabo aysan isku bahdilin. Calaashaan waxaan ka wadaa inaad mar walba aad koontarooshid ee maskaxda aad iskaga mashquulisid. Nin waxaan ku idhi lama celin karo, meesha u socdo kama aad celin kartid. Ada unbaa maskaxdaada iyo ku baaba-eysa iyo jirkaaga iyo fikir aanan maaragtay aanan meeshaba oolin ama ma aragta waxyaabo kuusa sawirmaayaan. Waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay, rag waxaa soo baxay hadda, dumar ma ahan, ragga isqaba iyo dumarka isku dira oo YouTube inay muufo uga raadsadaan rabaan dadka inay maaragta kala diraan, taas oo keenaysa inay janaladaas ay ku xirnaadaan dumar badan oo waa runtaa iyo waa sax commentiyo badan ay ka bixiyaan. Annaga dumar haddaan nahay, runtii masaakiin ayaa nahay, qalbiyadeena ma celin karno. Haddii aan wax jeclaanana waa sidaa u jeclaana, haddaan nacnana nugulama karo. Balse laakiin qalbigaaga wax allaale iyo wixii maaragta markaas aa ugu tala gashay adiga ayaa iska dhaadhici kara. Shaygan maanta inaa iska daaya haddaad damco waa iska dayn karaa, haddaa ugu talagalo waa iska goynaya, la-anna go-aanka ayaa mararka qaar jaceylka ka adag, ma garat? Ama ha ku qabo ama yuusuf ku qabin ama xiriir ha in ka dhexeeyo. Dumarkan ka wada aniga khaasatan kuwa la qabo, waayo waxaan saas u leeyahay waxay tahay rag dhahaayo oo waxaan arkay ninkaaga haddii uusan ma aragtay aad wax walba inta weydiisatid ku siinaya, haddii aad aragtid waa nin kaasii jeeda oo ku howlanaa kale. Gabadhi maxay iska dhaadhicina? Ilaahan ku dhaariye, waa run ninkaan wuxuu sheegaya leedaha sax. Ninkii bay beri kontarooleysaa, ninkii bay dabagelaysaa, ninkii nin aniga wax walba isiinayo suu meel kale ugu maqnaan karaa? War asagoo ku siinaynin oo waxbana ma aragtay kuu quurin ayuu hadduu rabo kula guursan karaa, hadduu rabo naa kale kula shukaansan karaa, ma garateen? Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad iyo walaalahayga Soomaali weyn, salaankal iyo laab kasoo go'day iga qaata. Maasha Allah, walaalahayga aan jeclaha ee mar walba subscribe-ka ii saara, ee laagta ii saara, ee commentiga quruxda badan mar walba iiga soo bixiyo, waad ku mahadsantihiin. Inta i necab haddii oo maaragtay dhibaysa aragaygan meesha aan soo fadhiyana, dee waxaa ka badan inta i jecel, ma garata? Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada, subscribe-kana naanaa iigu siiya, waan arkaa, maasha Allah. Marka halkaas oo ka baxo, walaalayaal, nin adiga wax kasta markaa weydiisatid ku siinaaya ma qof kalu kusii jeedaa? Markuu uu ninka YouTubekaas aniga maaragtay waan garanayaa ee dumar keliya daawado, rag aanan daawanin, ma garateen? Oo dhahaaya ninkaaga haddii aad wax walba weydiisatid uu maaragta ku siiyo, waa nin meel kale kaaga sii jeeda kulaha oo raba yaa inaad ka shakinin si wax walba kuu siinayo. Nin wax walba isiinayo meel kale si ugu sii jeedaya, wuuba isiiyee. Marka waxaan sheegayaa, adiga nin ha ku mashquulin, ha isku bahdilin. Taleefonka shaqada hadduu jiro, wicitaanka ilaa asaga uu ku soo waco ha wicin, ha ka badinin taleefoonka. Taleefonka guriga marka uu yimaado, waxay dhaheen dadka aan aniga arka, waxay dhaheen oo rabaan ragga iyo dumarka inay isku diraan, waxay dhaheen oo kale taleefonka hadduu guriga soo galo kulaha uu taleefonka kaa dansado, ogow waxbaa jiray kulaha. Qof bili-aadanka wax kastaa ku dhici karo. Taleefonkiisa aniga lama lihi, kayga ilama laha, faamilaan leeyahay, dad buu leeyahay. Yah kulahaa ninkii saaka kaa tegay isagoo gafuurka taagaya hadduu kuu soo laabto, ogow waxbaa jira kulahaa. Waa ninkaagii, wixii ku dhaca waad weydiin kartaa, laakiin goormee weydiinaysaa? Haddii aad wax u qabtid, maraad calooshiisa buuxisid, uu qabiisto, uu nasto, oo maaragtay sariirta aad degtiin, leen qabow aa ku jirtiin, waxaa dhihi kartaa: "Walaalow, Maxaa kugu dhaca? Maxaa si kaa ahaayeen? Markaas tartiib uu kuu sheegaya. Hadduu kaa qarsadana qasab maa inaad ogaatid oo ninkaaga aa mar walba aad tiraahdid, "Ogow, ogow, adaa isbahdilaya, ogow." Marka waxaa la rabaa adiga inaad isku mashquushid. Adiga isku mashquul, adigaa isku bahdilin nin oo ma aragta ku qaba, saddexaa kuu keentay, beriyuu kaa tegi karaa. Marka adoo isku bahdilin oo gurigaaga maamulatay, teleefoonkiisa ha fiirinin, albaabka dukaasoo garaaca ka fur, waxba albaabka ha ka xirinin, xaggee ka timid ha dhihin, intee ujeeda ha dhihin, waxaasoo su-aalo ah haba weydiinin. Ma garato? Because waa isku dhacaysi, isku dhac ayaa imaanaya. Ma garat? Isku dhac ayaa meesha hee ka dhalanaya haddii aad maaragtay aad ku mashquulsid. Marka dadkaan dhahaaya ku mashquul ninkaaga, waa kaasii jeedaa. Teleefoonka hadduu kaa xirta fiiri, hadduu soo galo albaabka meeqa saacaa ka timid dheh ku dhahaayo, been bay kuu sheegeen. Yaan la dhegaysanin. Reerahaas guryaha ayay duminayaan. Waxaas qof adiga inku kontaroosho oo ku daba socto ma jeclin. Nin ku dhahayo kawar hadduu ku dhaho, "Naa ilmahan maxay taa wasaqaysa? Naa gurigan waa maxay? Waa naa dharkaygii aawi? Naa ka dhaco," waad nacaysaa, sax? Biilkaa igu yaraysa, carabka intaas aa soo jeedisid. Weligaa iyo Allaha furiinna ha ka baqin. Ninka hadduu ku dhaho waa ku furayaa, yah, ha baryin, waxba ha baryin, ifur dheh. Ma garat? Haddii aanaa ku aragtid ama oo guursado, ilaa waad aaminto, waa soo guursatay, dabeecadihiisa markuu banaanka joogo haddii aad fahmi weyso, adoo la joogana ma fahmi kartid. Ma garat? Marka su-aalahaas caynkaa inaa weydiisid maba ahaanbo. Markuu nasta weydii haddii aad weydii kartid, dii kalena haba ku mashquulinbo. Naftaada xaragee, soo qabayso, soo labiso, ilmaha u dhaqo, hagaaji. Adba ma jeclaanaysa nin maanta lagu koontaroolaayo, xaggee suuqa kusoo daahday, weelashaa maxay taa kala yaalyaalo, gurigan kala waxaysan muxuu yahay, kan adiga saa naftaada ugu kalsoon tahay oo ugu mashquuli lahayd nin islaameed, adiga isku mashquul. Ninka haddii uu kula guursado, markaas talada aday kuu taalaa, adaa iska dayn kartid oo faraha ka qaadi kartaa, qalbigaaga daa celin kartid, waa oola joogi karta, waa la noolaan kartaa. Haddii kalena ifur ayaad dhihi kartaa adoona bahdilaad ku noolaanin. Ma garat? Hadduu maseersar ku siiyana, dee xaaskiisaa taa, iskala joog, Ilaahay baa u baneeyey. Haddii aadan ogolayna, go-aankaasna adaa iskale. Laakiin nin kontarool, isku bahdil, maanta dhan daba soco, maanta dhan qurufey, maanta dhan shaki baas kala shakiya labadiina, adimaba lagaa shakinayo, gurigaa joogtaa moogta. Nin xataa dhahaayo kalaan arkay, haa, naagtaada hadday taleefonkaa dansato, haddii baasoorkaaga xirato. War nin iyo naag isqabo waxyaabo ay kala qarsan karaanna way jiraan, waxyaabo aan kala qarsan karinna way jiraan. Wixii guriga iyo maamulkooda horaan u sheegay. Taleefoonka waxaan ku dhahay, dee taleefonkeeda ayadaa leh, inaa uu ninkaa ku mashquulo ma aha, ayadana inay ku mashquusho ma aha. Wixii jiraaba cakaari imaanaya. Ninka hadduu naag la dhuqdhuqleeyo, uu soo guursadana, deed waad maqlaysaa, waad arkaysaa. Laakiin adi haba isku bahdilin, bahdilaad ha ka yeelin. Adi kor isku soo qaad, adi isdhis, adi balaayo iska dhig. Ma garat? Ha isdhihin waa lagu furaa. Haddii lagu furnaayee dhadee, nin asaa gaawo kale oo ku jecel ayaad helaysaa oo naag dambena kula guursanaya. Ma garat? Ilmahana kula korinaayo. Ma fahamti? Laakiin ha isku bahdilin. Cadarkee soo marsata? Shaatigaana waxaa kasoo carfaaya, meelaa ka timid miya? Cuntadiyaa diiday? Saaxiibkiisa lasoo qaday karaa, lasoo casheyn karaa. Yah, hadduu cunto kaa diida, ha ku qasbin. Haa, kaale cuntadii aan kuu kariy sababtee u cuni weysa ha dhihin. Aboo, cuntaa kuu kariy, waa kanaa diyaar, ma cuni kara hadduu ku dhaho, okay, iska dhex, xagga iska saar, su-aal kale ha weydiinin. Ma garat? Shaqada intuu jiro taleefon iyo messageka noo ka xir, weligaa ha u dirin, hasbahdilin. Anaa runta kuu sheegaayo. Ma garat? Mar walba haddaa ninka dabageshid, dee adaa baaba-aaya, adaa duqoobaaya, adaa raf noqonaya, balaayo iskaga kaasii dhigaaya. Nin Ilaahay ka cabsanaa wuu jiraa oo maasha Allah ah oo sirtiisa dhan kuu sheegana. Asaga hadduu kula soo doonto uu kuu sheego, ceeb ma ahan. Laakiin adi ha qodqodin, yah, ha qodqodin oo nacayb xaggiisa kaaga yimaada si aad u qodqodiyuusan kaa arag oo maaragtay ha dhihin muxuu ay saacadahan maxay tahay, waa saacaduu rab, ilaahu 10 saac bayna ma yimaada, ha dhihin, ha weydiin. Gow gow haddaaba maqlaysa ama taleefon uu kaa soo waca, haa, albaabka igu fakasi, ha kontaroolinaan ku dhahay.
Maalinta control ku bilowda, adaa isbahdishay, adaa hoos isku dhigtay, adaa isliiday, ma garato? Dadkan dadka usoo fariisteen inay dhahaan ninkaaga dabagal, been waaye. Haddaa dabagashid, reerkaas wuu burburaaya. Anaa rabta kuu sheegaya, kalsooni isku qab. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, nadaafad lee ah. Waa laogaya gabdhaha Soomaaliyeed inay xornixan yihiin, ay nadaafad badan yihiin, oo khatar yihiin, oo maasha Allah yihiin. Waa hooyooyinkeena, waa walaaladeena, waa gabdhaheena, waa muxuu ahayd kaala arag, ma garateen? Ya gabar Soomaaliyeed mama xumaan karto, mana fool xumaan karto, ma garate? Marka nin yuusuf ku bahdin weligaa iyo Allaha. Nin waa jira fiican oo maasha Allah oo kuusoo go-aaya ee daacad ay ka tahay, iyo kuwa aan daacad ahaynoo laqdaba wado. Laqdabadaas uu wado waa ka goynayaa iyo waa kontaroola. Haddaa dhahd, adaa ku baaba-aaya. Runta kuu sheegayaa, waxba yaan lagu dirdirin, yaa waxba lagu dhihin. Muxuu ahayti ninkaa hebel waxaasuu sheegaya, janalkiisa kasoo fiirsada, ninkaa muhadiyad siiya iyo ninkaa niyadda inaa ku qabato, just inuu xaas ninkaaga yahay, ilmaha u dhashay oo jeceshahay oo maaragta adi aa ka keensan kartid, is okay. Asaga hadduu kaa keensad, ka keenso. Hadduuse kaa keensanin, ku dhoodhoobina, dee ha dhoodhoobinoo, ha fiirfiirininoo, ha qodqodin, hana isbahdilin. Ani taasaa ku sheegay. Furina haba ka nixinbo. Haddii lagu furo, bedelkiisaa helaysaa, midka fiicanaa laga yaabaa inaa heshid, ma garata? Isbahdilo ee ninka dabagalo, tooshka daba qaado, luuqoo kale ka daba shido toosh, inta ku oran intuu galo, aawe go-a rog, wow wow, adaa waalanaa. Marka dambe adaa ku dhufanaya, ma garata? Walaasheedii, runtii aniga wax run ayaa idin sheegaya. Nin ma celi kartid. Wuxuu ugu talagalo wuu sameynaya, wuxuu ugu talagalo wuu sameynaya, ma garata? Abow, biilka hadduu ku siiyo arag, hadduuse ku siininna xasuusi. Waxaa dhahdaa, "Biilka aaw, mahay maanta?" Hadduu ku dhaho, "Aaw biilka?" iyo qararaxa ku dhihina, iska sug deyntaadii, waxaaga sii wado. Hadhow asagaa ku siina, waa siinaysaa, khalaas. Kale xaduudaa kale leedi moogta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaa dhan aan inkugu sheekeynaya waxay tahay inaadanba aada isku mashquulin, iskuna bahdilin nin asaagaaga oo kale ah oo neefsado oo jiif rabo oo cunto rabo oo waxaan ku yidhi asagoo daalan imaaday. Haddaad ka hoos dhalatid yaa oo qororof ah maskaxda ku qabsatid, dee adaa isbahdishay oo mar walba aad toosh ka daba qaat. Adba toosh in lagaa daba qaata ma jecli. Ha ka daba qaadanin, ha isku bahdilin, horina ha ka baqin, waxba ha kama aragti. Yaa khatar iska dhigo, cilaan soo marso dee halkaasoo hadduuba adigii ku arki waayo usoo labisto xaaskaaga ah, dee ma celin kartid. Marka inaad isku bahdisho ood maaragtay nafta iskaga qaado oo nafta hiiq kaaga tiraado oo asaga la isku barogaraamisid oo maskaxda kaa dego, ha yeelin maskaxda inuu kaa dego. In toosh ka daba qaado, warya xaggee ka timi, waryaa kan telefoonkaa ken, dhadhadhadha, waa isku dhexaysid. Wax kuu fiicanna dee ma ahan. Adaa isbahdisho walaasheedii, ka digtoono arrintaas. Waxba ma aragti, naanaa iga dhex oosho, ma garata walaasheedii? Marka share gareeyo, like gareeyo, naanaa kasii. Waa nin jeclahay, waa hee miskiintii Naciimo Baadee. Subscribe-ka nac ku siiyo oo like-ta nac ku siiyo oo videoga hala arko intuu maraayo, maasha Allah. Share gareeyo,